Waa sababaha ugu weyn ee keena cadaalad, inuu qofku Rabbina rumeeyo, maalinta aakhirana rumaysan yahay. Insaanku markuu rumayntaasi waayuu xadgudubka bilaabaa. Ina alinsaana layatqى an ra'aahu istagna. Bini aadamku wuu qooqaabaa la yidhi marka uu arko inuu hani noqday. Hani ma noqdo, laakiin isagaa ismoodsiiyey. Ismoodsiintaasi qofka hadday gasho baa la yidhi kibirkuu bilaabaa. Waxaynu leenahay, waxaynu ka dhex arki karnaa qisada tan oo kaloo ka mid ah boqorrada tan uu Qur-aanku ka warramay. Maamulka waxay u arkeen inay mas-uuliyad tee, umay arag inay maqnamtay. Yacni waxay u arkeen inaad madax noqotaa inay tahay in imtixaanka in lagugu badiyey. Dunida qofka muslimka aragtidu ka aaminsan yahay waxa weeyaan inuu mumtaxan yahay, mubtala inuu yahay. Ibtilaagaaguna wuxuu ku xidhan yahay hadba meesha lagu geeyo iyo waxaad haysato. Haddaad xoolo badan haysato, imtixaan tiro badan ubaad gashay weeyaan. Haddaad madaxnimo hesho, madaxnimadu waa imtixaan adag. Qolada tan afartan boqoree Qur-aanku uu tilmaamay, waxaa laynooga warramaya inay madaxnimada u arkayeen inay mas-uuliyad tahay, wax la isweydiiyey, inay xil tahay aakhiro lagu xisaabinayo, ee umay arkaynin inay tahay maxay? Maqnam, meel xoola laga helay inay tahay. Idan waxay ahaayeen madax altacafuf cama fii aydi nnaas ku dhaqmaysa, gacanta dadka waxa ku jira ka dhowrsoomaya. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebi Daawuud iyo Sulaymaan iyo boqortooyadoodu say u xoog badnayd. Haddana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Nebi Daawuud ka warramayo, waxa uu nebigu yidhi: kaana ya'kulu min kasabi yadih. Boqortooyadan iyo maamulkan iyo waxaan oo dhan waxba kuma qaadan jirin be, gacantiisa wuxuu ku tunto, farsamo yaqaan buu ahaa, wuxuu sameeyuu gadan jiro oo wuu cuni jiray. Kasabka gacantiisuu cuni jiray ee maamulka waxba kuma cuni jirin baa la yidhi. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa gabadha tan Malikatu Saba markii uu u timi warqaddii Nebi Sulaymaan, innahu min Sulaymaan wainahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calay waatuunii muslimiin. Waraaqday ku qoray: ha kibrina, idinkoo muslima ii kaalaya. Gabadha tani waxay ka fakertay bal siday ula dhaqmi lahayd. Dabeetana waxay la tashatay dadkii talaqabeenka iyada u ahaa. Qoladii talaqabeenka u ahayd waxay idhaahdeen: waanu xoog weynay, cid walbana waanu iska celin karnaa, arrintana adaanu kuu daynay, go'aanka gaadh. Islaan caqli badan bay ahayd oo go'aan bay gaadhay ah bal inay itixaanto Sulaymaan inuu nin wax islaaxinaya yahay iyo nin adduunya doona inuu yahay. Adduunya doonku bay tidhi: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adillah wakadalika yafcaluun. Marka waxaan testgaraynaa bay le, waxaan itixaamaynaa bal mowqifku hunguriga ka taagan yahay. Waxay tidhi: adduun baynu u diraynaa, innii mursilatun bihadiya fanaadiratun bima yarjicu almursaluun bay tidhi. Hadiyad baan u dirayaa, xoolo, waxaan eegayaa bal xoolaha wuxuu kaga soo jawaabo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyay: falama jaءa Sulaymaanu qaal atumidduunanii bimaal fama aataaniya Allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Xoolihii markii loo keenay Nebi Muuse, Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi: ma xoolaa ii keenteen oo hadiyaddiinnan iyo waxan baa la timaadeen? Waxaa laysiiyey baa ka fadli badan waxa kan, idinkuna waxoogaagan adduunka iyo hadiyaddaa ku faraxsantiin. Waxay tilmaamaysaa inaanu mansabka xoole ku doonaynin. Iminka waxaa laga yaabaa inaad aragto siyaasiyiinta mansabka doonaysa oo dhami waxa uu raadcaynayaa inay tahay it's a business, suu lacag uga samayn lahaa, ama reerkoodu siduu reeraha kale u boobi lahaa, ama sidii uu wax loo qaadi lahaa. Wuxuu waa business. Afgobaadsigaa la yidhahdaa ummadda horumarkeedaanu doonaynaa iyo midnimadeeda iyo kani waa sheeko. Waa business uu doonayo inuu waxna boobo, waxna dhaco, waxna helo, lacagna uu qaato. Amaa tan Qur-aanku uu ka warramay waxa ay tilmaamaysaa inaanay rabin adduun, waxay madaxnimada u hayeenna inaanay adduun ku qaadanaynin. Qur-aanku wuxuu ka warramay Dulqarnayn oo ay leeyihiin maxay? Qaaluu ya da lqarnayn ina yaajuuja wama'juuja mufsiduuna fi lardi Fahal najcalu laka kharjan, lacag baanu ku siinaynaa bay leeyihin, kharash calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda. Technologygii baad haysataaye, annaga iyo iyaga inaad darbi noo dhaxaysiiso baanu lacag kugu siinaynaa. Dunida maanta hantida iyo aqoonta lihi contractiskay dunida saddexaad la gashaa inta ugu badan dee waa Hitman buuggiisii u akhrideen baan u malaynayaa, kii ka mid ahaa groupkii uu Maraykanku dunida u diri jiray ee maafiyada waxa kan ee la talin jiray dowladaha kale ee ka warramaya Malaysiya iyo maxaa la yidhahdaa Indonesiya iyo caalamka saddexaad wixii ay ku sameeyeen. Hitman buugga akhriya. Waa nin la taliyayaasha dhaqaalaha ugu waaweyn ku jiray oo markii dambe xishooday oo wax qorqoray. Wuxuu qorqoraya, wuxuu ka warramayaa tala bixintay dowladaha waaweyni siiyaan duwalka yaryari maxay tay ee dhaqaale ku saabsani. Mashaariic aanay u baahnayn bay madaxa u geliyaan, projectyo aan waxba dhalayn bay u manage gareeyaan, hanti bay amaahiyaan, waxaan oo dhan iyagunbaa lagu dhurtaa buu leeyay. Xataa hadday project caqli ku saabsano waxtarle ay la yimaadaan, waanu ka bedeli jirnay buu leeyay, waxaanu u tusin jirnay qaab kale. Deynana waxaynu rumaysannahay xaggan inuu cilmigu inaga xigo, khabiirka xaggani wixii uu yidhaahdaa un danta ku jirto. Sidaa awgeed Dulqarnayn muu ahayn aqoontiisii uu watay dowladnimo mid duwalka daciifka ee cidlada fadhiya intuu ama ku qabsado ku gumaysanayey ama maximum profit ka samaynayey intuu wax yar u qabto lacagta ugu badan leh inuu ka qaado. Iyagaa u oggolo, waxay leeyihiin waxaanu rabnaa, fahal najcalu laka kharjan bay leeyihin, calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan, bridgekaa dhis aad annaga iyo kuwaan ugu kala goynayso oo teedkaasi, dabeetana aanu kharash ku siino. Wuxuu ku jawaabay qaala maa makannii fiihi rabbii khayr faacin. War waxa Ilaahay siiyaa ka khayr way, adduun doon ma ahayn. Waxay wada wadaagayeen oo boqorradan ka wada muuqatay dowladaha saalixa uu Qur-aanku ka warramaya waxa weeyaan waa dowlad madaxdeedu aanay business u arkaynin shaqada siyaasiga ah, ay u arkayso mas-uuliyad ah in dadka wax loo qabto. Sidaa awgeed baa Qur-aanku wuxuu inooga warramaya nebiyadii Ilaahay soo dirayo, rusushii loo soo diray bini aadamka inay islaaxiyaan. Waxaan odhan karnaa slogans, shicaar. Dadku maanta maxay yidhahdaan shicaaraadkan xisbiga siyaasaddiisa lagu garto ama wixiisa? Haddaynu afka mujtamacyadan dambe ku hadalno, sloganskay siteen ambiyadu waxaa ka mid ahaa kow, slogan tawxiida, ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nebi waliba wuxuu lahaa Alle keligii caabuda, ma lihidin cid kale oo la caabudo, xaq lagu caabudo. Sloganskay nebiyadu sideen waxaa ka mid ah fii suurati Shucaraa akhri, nebi waliba marka uu dadka la hadlo wuxuu ku lahaa maa as'alukum calayhi min ajr in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. War adduun idinkagama rabo, mansab wax la ydhaaho, wax ajar la yidhaahdaba idinkagama rabo, Ilaahay baan ajarka ka sugaya. Yacni rususha waxaa la yidhi Ilaahay la tijaareeya, profitka Ilaahay ka raadiya subxaana wa tacaala, aakhiradiinna iyo jannadiinna iyo kan ku raadceeya. Ama basharka waxa u qabanaysaan Ilaahay dartii u qabta, waxba ha kaga qaadanina. Taa macnaheed waxa weeyaan dadka qiyaadaadka ah ee uu Qur-aanku ka warramaya, muluugtan saalixiinta ee uu Qur-aanku sheegay, waxay ahaayeen dad aan ku doonaynin ajar waxay qabanayaan. Waxay ahaayeen siyaasiyiin wax maamulaya, wax horu marinaya, aan se rabin maxay, aan rabin dhaqaale iyo wax la mida bulshada ka raadinaynin. Sidaa daraaddeed Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa cagsiga umamka marka la rabo in la halaago, kuwa waxoogaaga urursado oo ku sii badsanaya urursiga madax looga dhiga. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiiha. Qirada mid baa eegaysa sheegaysa maxay? Amarnaa mutra fiiha fafasaduu fiiha. Waxaanu amiirra uga dhignaa, madax uga dhignaa asxaabi tarafka. Qur-aanku calaamadaha uu tilmaamay waxaa ka mida ka wada muuqda muluugta saalixiinta uu Qur-aanku ka warramay altawaaduc. Mashaariicda waaweyn markay fuliyaan ayay Rabbi baryadiisa badinayeen. Oo Qur-aanku wuxuu inooga warramaya Nebi Sulaymaan oo markii uu carshigii gabadha loo keeno, markuu boqortooyadiisii weynaatay muuqato leh, kaasi waa Ilaahay fadligii, hada min fadli Rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur.
Tilmaamaya inay tahay Ilaahay dheeraadkiisii. Muu odhanin waa cilmigii dowladda iyo horumarkaanu gaadhnay iyo waxyaabahaanu dadka u qabannay waxaa ka mid ah inaannu boqortooyadaa dhan idinku soo darray, ma odhanin. Ee wuxuu leeyahy waa Ilaahay fadligii iyo nicmaa laysiiyo, aniga la itixaamayo inaan Ilaahay u mahad celiyo iyo in kale. Dabeetana Ilaahay buu baryaya, wuxuu leeyahay: Ilaahu rabbi awzicni an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wa calaa waaliday. Ilaahay uu igu hanuuni inaan adiga kuu mahad celiyo oo waxaad igaga dartaa cibaadika saalixiin igagala mid dhig. Waxaa Rabbi inooga warramaya Dulqarnayn oo leh markuu sadkii dhisay ee wax walba dhammeeyey leh: hada raxmat min rabbi, faida jaءa wacdu rabbii jacalahu dakaa'a wa kaana wacdu rabbii xaqa. Kaasi leh muu odhanin ha noolaato iyo waa guulaysanay toona, ee wuxuu leeyahay kani waxa weeyaan Ilaahay naxariistii inaan mashruuca intan leeg fulinno oo mashruuca intan leeg soo saarno oo Yaajuuja Maajuuj teedkaas kaga xidhno oo ummadda tani guulaysataa oo fasaadkaa la joojiyaa. Hada min fadli rabbi buu leeyahy. Hada raxmatu rabbi. Qaala hada raxmatu min rabbi, tani waa naxariis xagga Rabbigay ka timi buu leeyahy. Idan Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Daawuud oo Ilaahay cod fiican siiyey oo tasbiixsanayey oo Ilaahay u mahad celinayey. Icmaluu aala Daawuuda shukra waqaliilu min cibaadiya shakuur. Icmaluu saalixan inii bima tacmaluuna wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna basiir. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa ambiyada tan oo tawaaducaysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigaysay oo markay wax qabtaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalintuu Maka furtay, isagoo tawaaducayo, neefkii uu fuushanaa aad muddo madaxa inuu dhulka dhabarkeeda saarayo oo Ilaahay u mahad celinayo soo galay isagoo mutawaadica. Idan duwalka kan waxa ka muuqda waa kuwa kan. Waxaan leenahay markaa almuluuki saalixiin Qur-aanku ka warramay ee boqortooyooyinka xooggan ahaa, Qur-aanku wuxuu ku sifeeyey baynu leenahay: kow, masalatu tawxiid iyo inay aqbaleen Ilaahay subxaana wa tacaala siyaasaddiisa oo ah alaa lahu alkhalqu walamru, inuu talada kama dambaystaa isagu yeesho. Laba, waxay tilmaamaysaa inay masalat alcilm waaltaqniya inay horu mariyeen oo ummadda horukaceedu inuu ku xidhan yahay inta ay waxa kan horu mariyaan. Saddex, waxay tilmaamaysaa masalat alcadaala, in cadaalad la helo oo dhisnaanta ummadeed iyo siyaasadda ummadeed aanay ka maarmin cadaalad. Cadaaladdu ha noqoto wax soo saarka sida dadka loogu qaybinayo, ummaddu wixii ay soo saartay sida dib loogu celinayo, hadday waxbarasho tahay, hadday lacagtay, hadday biyatay, hadday warshadatay, hadday waddooyin tahay, iyo sida loo simayee dadka loogu eegayo, sida aan reer hebel iyo qabiil iyo cidna iyo gobolkan ka iyo waxba toona loogu eegaynin, tawsiic liljamiica oo si cadaaladi ku jirta ah. Xataa manaasibta dowladda sida loogu cadaalad samaynayo, waayo mas-uuliyaadku waa cadaalad. Haddaad ama intaa isku qabiilka tiin ama intaa isku kooxda tiin, kooxnimaduba iska qabiil nooc kala ah, intaa isku kooxda tiin ama intaa isku qabiilka tiin ama intaa isku ra'yiga tiin, haddaad manaasibta ku uruurinayso, maad u cadaalad samayn ummadda. Waxaad u cadaalad samaynaysaa inta wax qaban karaysa waxaan ka soo baxaysa markaad horu mariso, inta wax qaban karaysa. Idan cadaalad in la sameeyo oo wax kasta ku saabsan. Afar, waxaynu leenahay in la qaato qodobka ah ummadda waxuqabadkeedu inaanu noqon meel hunguri laga raadceeyo, oo ninka siyaasiga ahi aanu noqonin nin business ah oo meesha tan raba inuu lacag ka dhaliyo, adduun ka dhaliyo, wuxuu booba iyo wuxuu dhacaa, ee uu arko qofku waxaan inay mas-uuliyad tahay, ummaddu ay u aragto mas-uuliyad ee Ilaahay kula baac mushtareynaya tahay. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in dadku marka Alla guuleeyo nimcada ay Ilaahay u celiyaan oo aanay kibrin, inay tawaaducaan Oo Ilaahay u mahad celiyaan oo gartaan Rabbi inuu u sahlay oo u fududeeyey inay waxqabadkan sameeyaan. In sha Allahu tacala halkaas baan ku joojin doonaa maanta. Wallahu aclam, billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Siiyo su-aasheedu waxaa weeye, sidee ugu sahlan oo ay ku gaari karto isku filnaansho dhinacyada adduunyada?
Si sahlan iyadu ma jirtaba. Hadaad tiraa see u sahlan, sahalba male ummad horumarteed. Anigu waxa aan isleeyahay, wixii Rabbi soo dejiyo siday yihiin loo raacaa baa lagu gaadhi karaa. Iyagaa base u ah waxaan ummaddu ay u baahan tahay oo dhan. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu Qur-aanka iyo sunnada tan ama risaaladii samada ka timi inaynu si fiican u fahmi karno. Iyadaynu ku dulbirayn karnaa maamulka, technologyga, aqoonta, waxbarashada, dhaqaalaha, siyaasadda, waxaynu doonayno o dhan. Laakiin waxaan rumaysnay base-kaynan weli fahmin, base-kaa qaldan. Sida aynu haysano waa ka barakaysanaa, maynan weli saan u garanin. Anigu markaa waxa aan arkaa ama aan qabaa wuxuu yahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: haddaa aniga raacdaan wixii xaggayga ka yimi, mana lumaysaan mana kadeedmaysaan baa Ilaahay yidhi. Ashaqaawa iyo addalaal midna idinku dhici maayo, kadeedna arki maysaan, lumina arki maysaan. Haddii la rabo dunida tan inaynu islaaxin karno, waa inaynu aqbalnaa Rabbigii dhisay siduu yidhi way ku islaaxaysaa. Cid wax walba yaa u aqoon badan?